Ergey isxilqaantay oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenadii hore ee soo maray Somaliland, madasha wadatashiga, dalladda ururada bulshada rayidka ee ku bahooday ee SONSAF iyo weliba Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka ee Somaliland ayaa maanta waxay kulamo Hargeysa kula qaateen xisbiyada mucaaradka. Waxaana kulamadan la doonayaa in lagu soo afjaro muranka dhinaca doorashooyinka ee ka taagan Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamadan iyo halka ay marayaan.
Horta waa ta hore idiin sheegay, qadiyadan commissionka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah, waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay, waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana wa shaydaankii waan u tagnay shalayto, waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhil waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii marka aan warna socda. Waxaan doonayaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la qoonsaday xafiisyada isku kaalaya, dowladda ay soo dayso ciddii ay xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynahana jin iyo jaan waan isugu tegi doonaa insha Allahu tacala isaga.
Rajo intee leeg ayay ka qabaan in madaxweyne Biixi uu ka aqbalo ergada ay wadaan?
Inta wajina waan isaga isugu tegina, waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah sidaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu sheegay in golaha guurtida ee Somaliland ay ka codsadeen in dib loogu dhigo muddo kordhinta. Sababtana waxa uu ku sheegay in waddanka ay ka taagan tahay xaalad ka culusi.
Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkeena waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Boorna way fiican tahay, Berber way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay waa la joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadad inuu xalilna hadaa la yidhaahdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.